Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhawaada. Gurigaana beeca, gurigan villada ah wuxuu ku yaalaa xaafadda Maanabolio, degmada Shibis, laan ahaana waa laanta Xalane, guryaha dabaqyadaha gadaal ka xigo oo guri villo ah. Waa gurigan villada ah, cabirkiisa waa doodisho bardoodisho, waddadan weyn uu saaran yahay, dhinacana waddada sii aadaa. Waa xaafad dhisan oo si fiican u dhisan, waxaana ka dhisan guriga afar qol, laba musqul iyo kushiin iyo parking. Dukumentigiisa waa nadiif, cabirkana waa waasac, 12 12 waaye, afar qol bisaana ka dhisan. Marka parking fiican oo yeelanaa, barandadii, jikadii. Qiimihiisana waa 140,000 macal dalaal iyo heshiis. Dukumentiga original, jihada ujeedana waa galbeed ujeed. Soo dhowaada. Safka soo horjeedana waan tusinaynaa. Meesha masaajida ku yaallo, guryahan way ka soo horjeedaan, gadaal dabaqaasa ka muuqdo. Gurigan villada ee cuseebka ah toos uga soo horjeedaa. Soo dhowaada, ha laga faa'iidaysto. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca, gurigan villada ah wuxuu ku yaalaa xaafadda Maanabolio, degmada Shibis, laan ahaana waa laanta Xalane, guryaha dabaqyadaha gadaal ka xigo oo guri villo ah. Waa gurigan villada ah, cabirkiisa waa doodisho bardoodisho, waddadan weyn uu saaran yahay, dhinacana waddada sii aadaa. Waa xaafad dhisan oo si fiican u dhisan, waxaana ka dhisan guriga afar qol, laba musqul iyo kushiin iyo parking. Dukumentigiisa waa nadiif, cabirkana waa waasac, 12 12 waaye, afar qol bisaana ka dhisan. Marka parking fiican oo yeelanaa, barandadii, jikadii. Qiimihiisana waa 140,000 macal dalaal iyo heshiis. Dukumentiga original, jihada ujeedana waa galbeed ujeed. Soo dhowaada. Safka soo horjeedana waan tusinaynaa. Meesha masaajida ku yaallo, guryahan way ka soo horjeedaan, gadaal dabaqaasa ka muuqdo. Gurigan villada ee cuseebka ah toos uga soo horjeedaa. Soo dhowaada, ha laga faa'iidaysto.